Wehesho oo wehelkaaga ka dhigo Weheliye TV, wehelka bulshada. Way cas tahaye, naga caddeey. Waa marka koobaad kusoo dhow barnaamijka kaftanka ee Weheliye TV.
Walaal, waan dhowahay, aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Magacaygu waa Salmaan Siciid Rigel.
Saleba, su-aasha waxay ku leedahay: ereyga romantic maxaad u taqaanaa, maxaase maskaxdaada ku soo dhacaya?
Niyow oday, ereyga romantic waxaan u aqaanaa dee marka jacayl xad dhaafi uu laba qof dhex maro ayaan u aqaanaa romantic, ama marka maskaxda waxa ku soo dhaca dee kalgacayl xad dhaafay ama dad isjecel dunida isugu jecel. Marka kalgacayl bay ku soo dhacay romantic. Marka mala kulli Soomaali ahaan marka loo macnayo, waxaan inay tahay dee jacayl weyn uun, jacayl weyn inay tahay, saasaan filaya inay tahay.
Aad iyo aad baa mahadsan.
Adigaan.
Waay, marka koobaad kusoo dhowo barnaamijka kaftanka ee Weheliye TV, adoo magacaa ku bilaabay.
Waad mahadsantahay. Magacayga waa Bashiir Cismaan Maxamed, Bashiir Wadani, waanaan ku soo dhowahay TV.
Su-aashu waxay ku leedahay, aad baad mahadsan tahay, ereyga romantic markaad maqasho maxaad kugu soo dhacay, maxaad soo taqaan ereygaas?
Kolley ereygaasi waxa weeyaan erey innagu aynu dhalanay oo afkeenna amaha ama luuqadeenna amaha, laakiin dhallinyar ahaan kolley si baynu u turjumanaa innagoo dee waxa weeye bowsanayna. Dee ereyga romantic waxaa lagu qiyaasaa jacayl oo kale, ama laba qof oo isjecel oo si romantiga isula dhaqmaya oo jacaylkii isla jilaya oo waxa weeyaan isdareensiinaya kalgacaylkii oo isku faraxsan. Markaasaa la odhanaya labadaa qof waa romantic.
Soomaaliya siduu soo gaaray, sidee soo isticmaashay iyadu?
Kolley Soomaalida dee wuxuu kaga yimi wadamada Soomaalidu badanaa waa dad luuqadaha kale iska jecelayn iskaga hadlaan. Marka wadamada galbeedkun bay kaga yimaadeen oo ay kasoo download gareeyeen uun dee. Markaa sidaas uu kusoo gaadhay Soomaalida.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Ayaad mudanta.
Waa marka koobaad kusoo dhowo barnaamijka kaftanka ee Weheliye TV.
Waan ku dhaway walaal barnaamijka, aad baan ugu dhawaa.
Waay, su-aasha waxay ku leedahay: ereyga romantic maxaad u taqaanaa, maxaase maskaxdaada kusoo dhacaya markaad maqasho?
Horta ereyga romantic saan u aan isleeyahay waa erey, ma garanaysaa, waxaa la odhan karayaa waa erey jaceyl, erey bixinta jacaylku ka mid yahay. Waa sida romanticuna waxa weeye qaabka, ma garanaysaa, qofku jacaylka u matelo kale, ma garanaysaa, weeye inaad xadaarad la timaado un weeye, ma garanaysaa, aad ma garanaysaa dhinacyo badan oo jacaylka aad ka taabato qofka aad doonayso.
Bal xadaaradda Soomaaliya say soo isticmaasho?
Xadaaraddu waxa weeye waa hadba qaabka aad isleedahay shayga aad doonayso inaad ku soo jiidato, ama shaygaas ha noqdo qof ha noqdo amaba bulshadaba ha noqotee, kaasaa la yidhahda romantic, inaad ma garanaysaa aad ma garanaysaa xadaarad aad samayso, ma garanaysaa, taas weeye.
Aad iyo aad baa mahadsantahay saa. Marka koobaad kusoo dhawo barnaamijka kaftanka ee Weheliye TV.
Waan dhowahay walaala.
Walaal, su-aasha waxay ku leedahay: ereyga romantic maxaad u taqaanaa, maxaase maskaxdaada ku soo dhacaya markaad maqasho?
No, kolley dee inagu sibaynu dadkan reer galbeedka sibay yaqaaniin oo kolley qolada reer galbeedku dee jacayl bay isticmaalaan ama kelmad naxariiseed bay isticmaalaan oo xilliga weliba khaas ah la isticmaalo. Laakiin Soomaali ahaan dee niyo dhaqanka daayeerkan u aqaanaa sheekhsiyan, marka waa sidaa.
Soomaali siday u soo gaaray ereyga romantic?
No, dee Soomaalidu reer galbeedkun bay nagaga yimaadeen, saasunbuu markaa inaga inoo soo gudagalay.
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Marka koowaad kusoo dhawo barnaamijka kaftanka ee Weheliye TV.
Waan ku dhaway walaal.
Su-aasha waxay ku leedahay: ereyga romantic maxaa u taqaanaa, maxaase maskaxdaada ku soo dhacaya markaad maqasho?
Romantic horta dee saaxiib, dadku horta qofba wax buu yaqaanaa. Anigu haddii aan niyaddeeda ka shaqaysiiyo, romantic waxay la tahay inuu yahay erey jacayla ama labada qof markay isguursadaan oo kale la dhaho romantic, way isromantiyihiin, ma garanaysaa? Roman wax la yidhahdaana way jiraan oo tiro ah, oo tirooyinka imika sida XL oo kale ama tirooyinkaasoo kale ah tiro la yidhahdaana way jirtaa roman, ma garanaysaa? Laakiin romantic iyada waxaan filaya inay jacayl tahay.
Soo dhawo barnaamijka kaftanka ee Weheliye TV walaal.
Walaal, waan ku dhowahay.
Su-aasha waxay ku leedahay: ereyga romantic maxaa u taqaanaa?
Ereyga romantic waa waddamada gaaladu inooga yimi, waxa weeye dhaqamadan iminka dambe nagu cusub, markaa waa isku soo dhowaansho bay xambaarsan tahay.
Aad iyo aad baa mahadsan. Marka koobaad kusoo dhawo barnaamijka kaftanka ee Weheliye TV walaal.
Waan ku soo dhowahay. Magacaygu waxa weeye Cabdiwaaxid Cabdilaahi Daahir Gaas oo ku nool magaalada Burco.
Su-aasha waxay ku leedahay: ereyga romantic maxaad u taqaanaa?
Romantic waxaan u aqaanaa dee dhunkasho. Waa dhunkasho dee lamaanaha is dhunkanaya weeyaan waxay samaynayaan. Sadaqallahu cadiim.
Aad baa mahadsan. Marka hore kusoo dhawo barnaamijka kaftanka ee Weheliye TV walaal.
Waa ku dhoway walaal.
Su-aasha waxay ku leedahay: ereyga romantic maxaa u taqaanaa?
Walaa, romantic waa jacayl, waa jacayl unbay soo hoosgelaysaa, balse waa jacayl qurux, waa jilliin jacayl qurux badan. Waa intaa un dee romantic kullu qof wax uu ka aaminsan yahay.
Aad baa mahadsantahay saaxiib. Waa marka hore waan kugu soo dhaweeya barnaamijka Kaftanka Weheliye TV.
Aad iyo aad baan ugu dhaway, walaal.
Waa su'aasha waxaa kule: ereyga romantic maxaa u taqaanaa, maxaase maskaxdaada ku soo dhacay haddaad maqasho?
Romancy waxaa maskaxdayda ku soo dhacaya dee marka laysdhex galaya, ma garanaysaa, hawshu isku toosan tahay dee, ee ma garanaysaa, jawiga dhexe la gale, inankii inantu dee, ma garanaysaa, isla joogaan, waa sidaa weeye.
Soomaali siduu soo gaaray?
Soomaalidu dee filmaanta Hindigun bay ka aragtay, wax kale Soomaalidu le jacayl ma taqaane, waxay filmaanta ka daawatun bay ku dhaqantaa. Deetana markay soo ooyaanna way soo ooyaan, marka kale ilaan tareena isu dhigi kari maayaane. Waxaa Soomaalidu iska tiraahdaa gaadhaan isu dhigaya, dartaa baan u dhimanaya, iminkan isgogoynaya, waxaa iska tiraahdaa. Jacayl ma taqaano Soomaalidu, waxa ay filmaanta ka daawatan. Waxa Cilmi Boodhariya ugu dambeeyey iyo Hodan, cid kale oo isu ooyeysa mayd aragtay wallahi ka.
Aad iyo aad baa mahadsan. Kaftanka Weheliye TV.
Aad baan ugu dhawaa, aad baan ugu dhawaa.
Waay, su'aasha waxaa ku leedahay: ereyga romantic maxaa u taqaanaa, maxaase maskaxdaada ku soo dhacaya markaad maqasho?
Ereyga romantic, horta ereyga romantic xagga Hindismahaas inoogu yimiye, dadkaas jacaylka aad u yaqaana. Inagu dee jacayl la garamayna, jirka waxnu jacayl ma jira, jirkaas u baahanay yaa romantic. Ereyga romantic waxaan lahaa dee xaggii hadday Soomaalina romantic waxaan garamayna, romantic garamayno sidaa romantic iyo magacaas Ingiriis iyo war iska qaqaana dadka isqaba magaranaysa daad yar ayaa dee ereyga garanaya.
Marka hore kusoo dhawaa marka hore barnaamijka Kaftanka Weheliye TV.
Oo ku soo dhoway, magacaygana waxaa la Aadan Siciid Warsame.
Su'aasha waxay ku leedahay: ereyga romantic maxaad u taqaanaa, maxaase maskaxdaada ku soo dhacay markaad maqasho?
Waxaa ku soo dhaca jacayl iyo isdhexgal. Hay, sida.
Barnaamijka Kaftanka Weheliye TV.
Haye.
Su'aasha waxay ku leedahay: ereyga romantic ma taqaanaa, maxaase maskaxdaada ku soo dhacay markaad maqasho?
Ereyga romantic, in hal ereyga romantic ma aqaanne, dee wax kale ii sheeg.
Waa nooc jacaylka ka mid ah bal noo.
Ma jacaylka anugu jacaylkaa ma gaadhin ba. Berigaan yaraana hablaha halkaasaan uga cayaari jiray, dee markaan u cayaarana cayaartaan ugu yeedhan jiray oo ku jacaylaan jiray, laakiin ereyga romantic waxaan garan karayo maahay. Bala weydii qolada dhallinyarada ee baala daawata.
Waa marka hore kusoo dhow barnaamijka Kaftanka ee Weheliye TV.
Waan dhawahay walaalka qaale, aad aad baan dhawahay.
Waay, su'aasha waxay ku leedahay: ereyga romantic maxaad u taqaanaa, maxaase maskaxdaada ku soo dhacaya markaad maqasho?
Walaal, ereyga romantic kolley anigu waxaan u aqaanaa isdhexgal. Marka koowaad inan iyo inan isdhexgalaan, inayna marka isdhexgalaan, kolley dee waxyaabo badan, jacaylo, wax badan, waxyaabo badan aan sheegsheegi karin ayaa ka iman karo, hadday jacayl noqoto iyo haddii waan la socdaa, hadday jacayl noqoto iyo haddii ay waxyaabo badan oo kale ay noqotoba. Marka haddii anigu kolley waxaan u aqaanaa isdhexgal, inan iyo inan isdhexgalaan, ama ay ku sheekaysteen ama ay jacayl kusoo gebagabeeyeen. Markaan caqliga maskaxdayda kaashaday.
Aad baa mahadsantahay.
Walaa aad baad mahadsan, magacaygana Hanad baa la dhahaa.
Marka koobaad kusoo dhawo barnaamijka Kaftanka ee Weheliye TV.
Waan dhaway, walaal.
Walaal, su'aasha waxay ku leedahay: ereyga romantic maxaa u taqaanaa?
Romantic de wax baa waxaan u aqaanaa jacayl un de laba qof dhex mara, ma garatay?
Aad baad mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Waa marka hore kusoo dhawo barnaamijka Kaftanka ee Weheliye TV.
Waan dhaway, walaal.
Waa su'aasha waxay ku leedahay: ereyga romantic maxaa u taqaanaa?
De jacayl.
Waa ereyga romantic maxaa u taqaanaa?
De waxaan u aqaanaa, si ahaantayda waxaan u aqaanaa isdhexgal iyo jacayl iyo fahanka jacayl.
Way cas tahaye naga cad.